Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay doorashada kursigii ugu adkaa ee Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Raa'ido Cali Ciise.
Waxaa xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka dhacday doorashada kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kursiga Hob 60 waxa uu noqday kursigii ugu horeeyay oo si daahfuran loogu tartamo tan iyo intii ay socotay doorashada dadban ee Soomaaliya. Buuq ka dhashay xagga ergada ayaa sababay in xilli habeen ah uu soo gaaro doorashada kursigaasi oo lagu waday in shalay la doorto. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyay Ubax Tahliil Warsame, waxaana sanadkani ku tartamay afar haween ah. Waxaa la isla aaday wareegga labaad ee doorashada. Waxaa u gudbay wareegga labaad ee kursiga Hob 60 Ubax Tahliil Warsame oo horey ugu fadhiday kursiga iyo Qaali Cali Shire. Ugu dambeyn, Qaali Cali Shire ayaa ku guuleysatay kursiga sumadiisu tahay Hob 060, waxa ayna heshay codad gaaraya 61 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Ubax Tahliil Warsame heshay 40 cod, sida uu natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed.
Raxiim. Guddiga doorashada Galmudug maanta wuxuu qabtay shan kursi. Kursigii u horreeyey wuxuu ahaa Hob 013. Waxaa isu diiwaangeliyey Aadan Cismaan Xuseen iyo Maymuun Xuseen Maxamed. Waxaa guulaystay Aadan Cismaan Xuseen oo helay 82 cod. Kursiga labaad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug wuxuu ahaa kursiga Hob 101. Waxaa isu diiwaangeliyey Xirsi Aadan Rooble iyo Caaisho Xirsi Maxamed. Kooramku wuxuu ahaa 88. Waxaa guulaystay Xirsi Aadan Rooble oo helay 88 cod. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug ee maanta qabtay waa kursiga nambarkiisu yahay Hob 001. Waxaa isu diiwaangeliyey Jawaahir Maxamed Axmed iyo Farxiyo Xasan Maxamed. Kooramku wuxuu ahaa 101. Waxaa guulaystay Jawaahir Maxamed Axmed oo heshay 101 cod. Kursiga afaraad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug waa kursiga Hob 017. Waxaa isu diiwaangeliyey Qaladla Cali Cawaale iyo Axmed Cismaan Aadan. Kooramku wuxuu ahaa 79. Waxaa guulaystay Qaladla Cali Cawaale oo heshay 79 cod. Kursiga shanaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay waa kursiga Hob 060. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiin ah shan ka kooban oo kale ah Ubax Tahliil Warsame, Hodan Cabdulaahi Shire, Qaali Cali Shire, Ayaan Xuseen Xasan iyo Nafise Qaasim Bulxan. Kursigan wareegkii koowaad wuxuu ku soo dhammaaday Ubax Tahliil oo heshay 44, Hodan Cabdulaahi Shire oo heshay 17, Qaali Cali Shire oo heshay 32, Ayaan Xuseen Xasan oo heshay 8, Nafise Qaasim Bulxan oo waxba helin. Kooramka wuxuu 101. Waxaa loo gudbay wareeggii labaad. Waxaa isku soo baxay Ubax Tahliil Warsame iyo Qaali Cali Shire. Wareeggii labaad wuxuu ku soo dhammaaday Qaali Cali Shire oo heshay 61 iyo Ubax Tahliil Warsame oo heshay 40. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 060 waxaa ku guulaystay Qaali Cali Shire oo heshay 61 cod. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Qaali Cali Shire ayaa dareenkeeda la wadaagtay bulshada guusheeda kadib.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaaliqa Ilaahayna abuuray. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Wuqujira aan ka dhashay ee maanta ii igmaday inaan halkaan imaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si qaas ah inaan mataqaanaa aan dhaho walaashaydii kursiga ku fadhiday ee iiga horraysay inaan dhaho way mahadsan tahay. Ergadana waxaan rabaa, waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, codkiina waa ku cibaadaysateene. Guddiga doorashooyinka waxaan rabaa inaan salaamo dhammaantood una mahad celiyo. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta waxaa muujiseen karti iyo hufnaan. Kuraasta hore waxaa la qaban jiray 2 saacadood iyo 3 saacadood, kan wuxuu ahaa 8 saacadood kursi ah. Saa ugu dhabar adeegteen waa idinkaga mahad celina. Ergada qoraxda maanta dhan taagnayd dartay u taagnayd, waxaa idin leeyahay saluud, waa mahadsantihiin.
Raida Cali Ciise, Somali Cable TV, Gaalkacyo.